Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waa mar kale barnaamij kale oo arrimaha bulshada ah. Maantana hadduu Eebbe idmo, barnaamijkan waxaan ku qaadaal dhigi doonaa gabdhaha waxbartay iyo ragga waxa kala haysta. Fartuuna u dhaafaa marka, bal wax yar inay noo faahfaahiso. Haye Fartuune.
Horta ragga qaarna way jecel yihiin, wayna raadiyaan, wayna ku dadaalaan si u heli lahaayeen gabar wax baratay oo faa'iidadeedu iyo qiimaha ay leedahay garanaya, uu dareensan yahay. Ragga qaarna ma maqli karaan, mana arki karaan.
Haye, sababtu maxay tahay?
Marka sababtu waxay tahay, horta gabadha markay wax barato oo aqoon yeelato way ka duwan tahay gabadha markaysan wax baranin. Oo midaan wax baranin marka inta badan guri joogtay iska tahay, aqoon ma lahan. Marka wax xaq ay leedahay iyo wax lagu leeyahay inta badan aqoon saas inaysan u lahayn aa dhici karto. Laakiin gabadha markay wax barato way ka duwan tahay. Aqoontu qofku way dhisaysaa, noloshiisii maskaxdiisana way bedelaysaa. Marka dulinimo iyo kaama aqbalayso iyo xoogaa madax foorarsi iyo waxaas ma aqbalayso. Marka ragga qaar markuu isku dhacayaan, isma fahmayaan. Oo marka nimanka qaar waxay kuleeyihin gabadha lama maamuli karo hadday wax barato. Laakiin waa la maamuli karaa, laakiin adaa maamulka qaabkii loo maamuli lahaa ay kaa maqan tahay.
Sax. Kuwa marka raadiyana maxay ku arkaan?
Kuwa raadiya mustaqbalka ilmahooda, mustaqbalka ilmahooda. Oo hooyada markay aqoon leedahay, oo way jiraan hooyo ayagoo wax baran haddana ilmo fiican soo saaro markay ku dadaasho. Laakiin haddana markay hooyada aqoon leedahay way ka fiican tahay 100% hooyada aqoonta lahayn. Oo aabbahaas haysta xaas aqoon leh waxaa ka xalismaayo tarbiyadii ilmaha qeyb weyn iyo hooyada ay dhabar ku dhiganaysaa. Oo markaa caruurtii ayadaa maxay la xisaabtamayso, ayadaa waxbarashadii kula dadaalayso, ayadaa homework iyo casharadii ugu soo celinayso, ayadaa diintii geynayso. Marka aad ba marka maxay ahayd yaa kaalin weyn ay u buuxinaysaa, ay u buuxinaysaa.
Fartuune, waxaan arkay aniga rag wax bartay oo dhahayaan haddana gabar aan waxba baraninaan rabaa, maba rababa tu aa wax bartay. Mararka qaar marka waxaan isdhahaa, ma waxay diidayaan in gabadha ile markay wax barata, ma ogtahay, waa sidaas sheegtay oo madax inay u laalaadisay iyo magaciisii ma ogolanayso. Inkastoo dee labada qof markay wada nool yihiin, waxbara ama ha barana ay tahay, si wanaagsan in lagu wada joogo, haddana waxaa jirta wax badan oo gabadhan la marsan kara aan waxba baranin tan, laakiin ma ogolaanaysa xaqeeda iyo ma taqaannaa in la duudsiiyo Ama la dulmiyo.
Ma aqbalaysa, ama la dulmiyo.
Midda kale iyadana waxaa meesha ku jirta, soo maaha, gabadha marka aysan wax baran, sida hadda adiga aad sheegtayba, guri ayay joogtaa, tusaale ahaan maba shaqeyso, laakiin waxaa jira hooyooyin badan oo shaqeeyo ayagoona waxba baran.
Ayaga wax baran, ha.
Oo weliba lacagna leh. Laakiin midda kaloo meesha ku jirta waxaa waaye, soo maaha, in baahida mar walbaba uu rabo inuu dareemo ninka waa la ii baahan yahay. Sababtoo maanta hadday gabadhan hadal isku qabsadaan ama dhib uu ka dhex dhaco dhexdooda oo furiin uu yimaado, gabadha wax barata waxay og tahay ilmaheeda meeshay bariiska ugu soo dhexsanaysay. Haddii lacalla xitaa isaga uu ugu goodiyo, Waa ku furaya, waxna kuma siinayo, ogow.
inuu furayo.
Gabadhan kale maskiinta ah laakiin way ma taqaannaa markuu dhahabo, ma taqaannaa, waxaa dhici karto inay madaxa hoos u laalaadiso, hooyada wax ma haysato, intay geynay carruurta, iskala joog adigoo dhibkii qaba.
Way hoganaysaa.
Wax walba ha lagugu sameeyo.
Saas Inta gabadha markay wax baranin waa lagu tuntaa. Oo marka maxay ahayd oo waxay isleedahay ciddi kuma laaban kartid, ama ilmihii maxay ahayd oo qof kula korinayo male, ama walaalaha ha ku dhibin oo dulsaar ha ku noqonin, ama ciddiina waxma haystaan.
ama ciddiina wax maba haystaanba.
Sibay u fakaraysaa gabadhan kale wax bartana si kale u fakaraysaa. Isku si ma aha, aqoonta kala bedelayso. Marka tan waxay leedahay iska sabar. Marka inuu dayacaa dhici karto, inuu ilmihii ku biilinaa dhici karto, qaarkood inuu dilaa dhici karto, qaar inuu safar fara badan iska maqan yahay, reer kale meelahaas ku samaysan dhici karto.
qaarkood gacan qaad, afxumo.
Haddana gabadha iska soo taagan tahay oo ilmihii iskaga sabrayso.
Oo aysan hadli karin dee hadal ay ka cabsoonayso.
aysan hadli karin ilaa duruufta Ay ka baqayso inuu haddii aad hadasho ama xaqaana iga maqan tiraahdo, in laiska daba reebo iyada dhanba oo laga dhaqaajiyo. Marka laakiin haa kamid a wax baratay aqoonta darteed ama xirfaday wadataa, markaas waxay xirfadii doonta ha noqoto, dhakhtarnimo noqotaya, macalinimo noqotaya, xisaab bangi dhaqaale noqotaya, wax wariye noqotaya, wax un bay xambaarsan tahay oo aqoonaya ay gabadha haysataa. Marka kuma goodin karo marka inuu biilka ka jaranayo ama biilka ma siinaa u dhaho. Haddii biilka soo jirta qof ku biil ayadaa shaqaysanaysa oo biilka soo saaranaysa.
Ilmaheeda biilanaysa.
Qaaraa UN u shaqeeyo, qaaraa hay'ado u shaqeeyo, qaaraa dowladda u shaqeeya hadda Kenya gudaheeda. Ninkiina wuu furay, madaxna ma siiyo, mana u dhutinin. Mana u dhutin. Marka taas ayaa marka asaga wuxuu leeyahay gabadha loo maamuli karo. Waa la maamuli karaa, laakiin adaa basarkii lagu maamuli lahaa uu kaa maqan yahay.
Maamul ma ahe markaas oo kale, wuxuu rabaa madax ku istaag.
Marka ma Aqbalaysa marka ma kaa aqbalaysa madax u istaag iyo inaad maxay ahayd dulmiso iyo inaad tan.
Yaa qof uu ma taqaannaa.
Toosa u kala haraysiin, toosa u kala haraysiin.
Haye, midda kale laftarkooda ra'yi dhiibashada dadkan kale waxaa dhici karta ra'yiga inay ku adag tahay.
Gabadha Taasna waa iyadana noqdo muhiima. Gabadha markay wax baratay waxay jeceshahay ninka inuu la tashto, afkaarteeda uu qaato, si noloshoodii guushooda ee hadduu marka ninka gabadha uu qadariyo markay wax baratay uu qadariyo, aqoonta ku qadariyo oo ula tashto, yidhi, "Abba, maxaan sameynaynaa? See wax yeelnaa?" Oo dhaqaalaha uu soo saaro maxay ahayd uu la sheergareeyo, yidhaah meeshii lagu kala bixin lahaa. Way kuu sheegaysaa, daacadna way kula hadlaysaa, aqoonteedana kugu maxay ahayd afkaarteedana way ku siinaysaa. Oo markaa maxay taa, laakiin hadduu dhaqaalihii ka qariyo oo xogtii ka qariyo oo meel saaxiibadiis la soo tashto, qofkii aqoontana meeshaan kuma fadhinaa, geed korkaada ka baxay ma aha. Marka inaad tashato markay aragto ama daacadnimo ay kaa weyso, meesha ku kala tegaysin marka.
Iyo midda kaloo iyadana meesha ku jirta, isla xisaabtan de way la xisaabtamaysaa.
Maxaa xaqayga aawe, waqtigayga aawe, dhaqaalihii way kala xisaabtamaysaa.
wax walbo
Laakiin faa'iidada weyn ee gabadha dhaqaale aqoonta leh uu ninka ka helaya waxaa waaye ubad aqoon leh inay kuusoo saarayso.
Ubad aqoon leh inay soo saarayso.
Marka inaad adan u sabartaa lagaa rabo oo la jaan qaado.
Waa muhiim horta mataqaanaa in labada qof ay wada joogaan, ama waxbarasho ha la wada lahaado ama yaan la lahaanin, inay dadka wada joogaan waa wax weyn oo wanaagsan in qoysaska ay dhismadaan. Marka maadaama ragga ay leeyihiin ma maamuli karno, ulajeedadana ay tahay ma maamuli karno, micnaheedu ileen meeshaan ma aha xafiis iyo xafiis dowladeed oo la fadhiyo la maamulayo, waa qof dhan ma maamuli karo micnaheed ilmahaagana ma aha, ma ogtahay? Si marka la iskugu soo dhawaado oo la isku fahmo, gabadhi maxaa la gudboon laftirkeeda si ay dee qoyska u hagaago?
Ayada laftirkeeda markay aqoon inay ninkeeda ka santaagin, ay xaasnimo ogolaato. Gabdho badanaa saas iyagana ka santaagay marka, laakiin nin xaasid haddii xataa aqoon leedahay, ninkan waa guursataa u baahan tahay, asna wuu kuu baahan yahay. Marka ayada laftirkeeda inay xaasnimo ogolaato, aysan ninkeeda ka santaagin, ayadana la gudboon.
Oo ay og tahay inuu ninkeeda uu yahay, waxyaabaha qaarna ay tahay mas-uulna reerka yahay, waxyaabaha qaar marka uu sheegana ay tahay inay kaga dambeyso oo ay u qirto.
kaga Ay u qirto, u ogolaato oo ay maqasho. Marka taasaa marka wada tashi iyo xagee wax isla qabanaa, maxaa isla abuuranaa. Dad badan oo wax barto waxaa jira shaqooyin badan isla samaystay, qaar iskuulo isla furan yihiin, aqaana aniga iskuul u furan yahay oo labadoodii asaga go-aan keligiis usa qaadan ilaa iyada uu la soo tashto. Labadooda waxbay barteen, iskuul baa u furan, shaqo kale u abuuran, waxyaaba unba u habaysan, haddana way isla jaan qaadeen labadoodii. Maxaa wada tashi iyo wada shaqeyna ka dhexeyso.
Sax, aad iyo aad umahadsantahay idinkan asxaabta. Dabcan ra'yiga aad ka qabtaan mawduucan halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.